Baahidii hooyada dhalisay inay suuqa ka soo shaqayso weli ma jirtaa mise way baaba'day? Inta qabtay inay weli jirta gacanta ha u taagto. Haye, dejiya. Ilmaha inay saas ay ku baaba'een inta qabta gacanta hore u taagto. Waaya, aabbihii xaggeeba ka baxa? Aabbaha kan qayb ma ka qaadan karaa hooyadii maqnayd oo danta u baxday booskeeda inuu galo? Qayb ma ka qaadan karaa? Macallinkan siinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haa, wuu ka qayb qaadan karaa. Su-aasha haddii aan saas uga jawaabo positive ahaan, cillad marka la rabo in la toosiyo oo la hagaajiyo, waxaa lagama maarmaana horta cudurka in la raadiyo. Cudur waxaa la daweeyaa marka la helo. Cudurka waxaa keenay doorkii aabbahoo maqan, in maamadii ay dareento culays. Waxay noqonaysaa haddii oo aan waa saxoo horta waxa keenay dheriga kulka waxa ka keenay karka, waxa ka keenay kulka. Horta in waxaan ay dayacmaan waxa keenay waxay tahay dowraa maqan. Saad Bashiiraan daba taaganahay, khayr Allaha siiyo macalinkaygii. Eedaha waa qayb ka mida ee macallimiinta ay leeyihiin, maamulayaasha iskuullada intaba ay leeyihiin, waa qeybaha ugu waaweyn waaye, barbaarina loo keenay. Laakiin weli ma kusoo martay arday, macallin kolley aad u ogyahay, arday bastoolad wato xafiiska kuu dhiibaayo, bastoolad inaa u dhigtid, markuu shaqada, markuu xisada ka baxana oo bastooladiisa qaato? Waxbuu dilaa. Waxaad moodaa xataa maskaxdii ilmaha koritaankoodii hoos usii socdaa, koritaanka carruurta xitaa hoos uu sii socdaa. Cunuga maanta markuu bastoolad gacanta ku helo, gacanta ku dhigo, qiyaastii hore ma yeelanayo. Waa isoo martay marka cunug subaxii inuu iskuul maamulo ka ah, subaxii wiil dhalinyaro ah oo dhalinyaro ah inuu subaxii bastoolad ii keeno uu duhurkiina qaato bastooladiisii. Markaan weydiiyoon dhahay maxaa dhacay, aana marka hore ku qancin inuu galaaska la gelin maadaama uuna kasoo tegaynin. Waxaan ugu qancin waxay ahayd, wuxuu yidhi aniga nin hogaamiye ahaan staff u ahay, hogaamiye kooxeedan staff u ahay, haddii ayadoo meeshii oo la haysta aan tago dhagaxaan baan tuurtuurah, uu yidhi. Meeshii oo la haysta haddaan tago, ninkii oo la kor taagan yahay oo ciidan kor jooga haddaan tago, waardi ilaalana waan ahay, waxbarashadana waa u baahanahay. Marka nooc duruufta ka mida waaye, tanna duruufta nooc ka mida waaye, in maanta odayga doorkiisa uu maqan yahay in la soo celin laga maarmaan ay tahay. Eedda sax waaye, eedda sax waaye, aabbaha wuu leeyahay, ama ha noqdo mid dhintay oo doorkiis wax buuxiye la waayey. Ileen qoyska markuu aabbaha la waayo, dhaqanka waxba booskaas waxba buuxin jiray, wixii buuxiyoo la waayey, booskoo la waayey ha noqoto, ama isagayoo joogo, sida maama ogaase ay dhahday, agoon aabbo jooga waaye, booskii wax buuxiye la yani asaga uuba buuxin waaye ha noqoto. Ani marka waxay ila tahay sax waaye, ciladaas way jirtaa, xalna way tahay in dib loo soo celiyo, waana la xallin karaa, waa la xallin karaa, laakiin waa in bulsho u istaagta la helaa, dowrkaas bulsho buuxiso oo aabbihiina ahayn qoyskana ahayn oo ka madax bannaan in la helaa waa laga maarmaan.
Ninku hadduu naag kala guursado, gabdhihii waxay dhaheen, "War ifurnayow, naag kala guursamaysid." Kii kheyr mas-uul ahaa waa furay. Wuxuu ku xujiyey, haddaad nin kala guursato ilmaha waa kaa qaadanaa, haddaad nin kala guursato ayadina waa furay. Marka dhibaatada waxaa waaye nimanka iyo gabdhaha labadaba waa ka jirtaa, laakiin sharci kala hago haddii la helo wax walba waa hagayaan.
Hadda annaga rag haddaanahay, waxyaabaha qaar een ku xunnahay waxaa ka mid ah waqti ma siina ilmaheenna, fadhi ku diriraan aadnaa, makhaayadihii aan fadhinaa, ilmihii waxbarashadoodii kama warqabno. Waxaan ku darsannay inaanba dayacno qoyskii ama aan fadhi ku dirir iyo qayilaad aadno, gabadhii ay duruuf u timaado inay suuq aado. Marka horta mas-uuliyaddeenna aan garanno waa xal qayb weyn ka ah. Haddaan dib isku fiirin, kolley ragga waa ogyihiin, masaajidadeenna bal fiiriye, ilmihii waa looga dukan laaya. Hadda qof marti ku ah xaafad xaafadaha ka mid ah, maqrib hadduu masaajid ku aado ma helayo meeluu ka weysaysto. Masaajidadii waxaa loo xiray dhibaato guryaha ka jirto ah ilmihii. Ani masaajidkan kusoo dukanaa, canugan waa canugaygoo kale, anigaa dhalay, waa ila dhashay, ma laga yaabo inaan ka celiyo khaladka? Masaajidkaan iskaga dukanaa. Waxay gaartay marka in la yidhahdo ilmahan waxba kama qaban karnee, ha la xiro weysadii. Weysadii way xiran tahay, waxay u xiran tahay canug.
Canugaasna gurigu ka soo baxay, annagaana dhalnay. Marka horta in waalidka iyo iskuulka, horta waalidka guriga inay lamaano noqdaan, nolosha isla fahamsan, hantida ugu fiican ay leeyihiinna ubadkaan ay tahay, aakhirana laga xisaabinayo. Marka ilmaha horta waqti in la siiyo, annaga waqti aan isa siino, aan u soo jeesanno in gurigan la rabo mas'uuliyad waajib oo diini oo ku saaran ay tahay gurigan inuu soo saaro dad dalkan iyo dadkan anfaco, akhlaaqiyan akhlaaq leh, waxbarashane ilmaha kale adduunka la midkaa la tartami karo. Horta inaan gurigeenna ka bilaawno, mas'uuliyaddeena aan qaadanno, dad lamaane ah oo nolosha isla fahmaya aan noqono. Adduunyadu waa isbeddeshay, tiknolojiyadaa timid, fasaad badanaa yimid, dadkii waalnaaya meelaha ku xirnaaya social mediaha noo fadhiyo, kuwo hunguri baas Ilaahay ku riday ayaa meelaha noo taagan oo TV wax nooga soo daynaya, cadow kaloo dibadaan leenahay. Waxaasoo dhan intaan fahamno, horta ilmaha inaan waqti siino una soo jeesano, taas waa mid. Ta labaad, iskuulka iyo qoyskana in la lamaaneeyo. Waxaa dhib waalidka loogu qabaa, ani macalinna waa ahaa, maamulna waa soo maray, waalidna hadda waa ahay. Waxaa dhib loogu qabaa waalidka inuu iskuulka ku xirnaado, xiriir la sameeyo, waqtiba uma hayo. Ilmahaada ayaa ka qiimo badanoo waqti sii lahayd, waxay cunaan bas aad ka fikiraysaa. Marka fahamka waa naga wareersan yahay. Waalidka waa inuu iskuulka qayb ka noqdaa, waxbarashada waa inuu qayb ka noqdaa, waa mararka qaar waa inay galaasyada tagaan. Haddaad galaaska tagto, khalad aad bulshadan ku aragtay aad galaaskaas la wadaagto, maxaa soo kordhisay? Yacni dhibaato badan oo bulshadaad qaaday. Inaan fahamno waalid haddaan nahayne inaan iskuulka ku lamaanaan macallimiinta. Horta waxbarasho lacag laga sameynayo waa ani waxaan la yaabanahay meeshay ka timid. Waxbarasho lacag laga sameynayo, waxbarasho waa dal la dhisaayo, dad la dhisaayo, lacag lagama sameeyo. Marka lacagta inaan iska dhaafno, filooyinkan yararkaan ka fikirayno iyo shilimaadka aan aruursanin, macallinkii tayada lahaa lama keeno, sababtoo xaqiisaba lama sii karo. Muxuu soo saaraa marka ardaygu soo saaraya maxay tahay? Iskuulkiina waalid waa inuu qaataa doorkiisii. Iskuulkii ma leh hal abuur oo waalidka kula xirmo, tiir umaba ahaba wax la yidhaahdo xiriirka waalidka waa inuu tiir noqdaa. Waalidiinta waa inay ka warqabaan oo canuga warbixin laga siiyaa, waalidiinta waa in la dhegaystaa. Iskuulkiina waxaan qabaa inuu doorkiisa isagana qaato, macallin taya leh, canugan canuguu dhalay inay tahay, waxbarashadiisa uu ka fikiro, mustaqbalkiisa uu ka fikiro, wuxuu soo saari lahaa uu ka fikiro. Taasaa Ilaahayna ajir ka siinaya, dalkan iyo dadkaana haraaya oo wax kuu taraya. Marka waxaan qabaa qoyskeena in aan lamaano noqono, iskuulkiina doorkiisa ha qaato, waalidkiina ha fahmo waxa ugu qaalisan uu leeyahay waa ubadkiise, inuu waqti geliyo. Fadhi ku dirarkan aan iska dhaafno, farfar kutaagana aan iska dayno. Waa mahadsantihi.
Horta qoysaska hadda jira iyo qoysaska horeba waa kala duwan yihiin. Waagii hore qoysaska ama hooyo ha keenta ama aabba ha keenay, lacag yaraaba nagu filnaa jirta waagii hore. Hadda laakiin waxay maraysaa hooyadii aabbihii oo isla shaqeynaya inuu qoyska weli lacagta ku filnayn. Barbaleenkaasaa jira. Marka aabba keligiis hadduu soo shaqeeyo, reerka ma ku filan yahay waayo hadda. Yaa waa dadaalayaan, waa shaqeeyeenba kasoo qaad. Weli waxaa laga yaabaa inay baahi jirto.
Kaste waalidka inuu gurigiisa ka warqabo waa arrin muhiim u ah. Hadduusan uusan guriga uu ka warqabin waalidka, waxa banaanka aa ka keento horta waxba dad uma taraanbo, because dadkii aad wax ugu maqnaydba, maxaa la dhahaa, dadba kuuma joogaba, dad ma aragtay dhumayaa jooga gurigii. Marka waxba ma ka taraysaba wixii aad soo shaqaysay. Taas waaye. Midda labaad waxaan dhihi lahaa midda ahayd sidee loo yareeyaa ama looga hadlaa gurigan qoyskan markasta burburo oo dhibaatada soo noqnoqotay. Waxay u baahan tahay wacyigelin oo bulsho oo aad u ballaaran in la sameeyo. Kasoo qaad, waxaa la yidhi calafkiyaa kala dhammaaday wiilkii iyo gabadhii isqabay. Wiilkii wuxuu leeyahay, haye ma kala tagnay? Haa, boorsidiisu qaatay, gurigii iyo noloshii iyo ciyaalkii iyo reerkii meeshay ku burbureen. Wuxuu leeyahay waxaan ogolahay caane. Shalay caano ka badanaa bixin jirtay, ijaaraa bixin jirtay, noloshii oo dhanaa bixin jirtay. Haddaad adiga ka tagtay, gabadhaa kala dhammaateen, laakiin ilmahaada ma kala dhammaan.
Marka waxa u baahan in ma aragtay wacyigelin bulsho laga sameeyo waxaa waaye in uu la ogaado qoyskan aad shalay abuuratay, haddii aad kala dhammaateen, laakiin ilmihii uu habeenkii soo maro, war maxaa maanta qaldan, maxagee la soo yahay, hadduu kasoo gaari waa taleefon usoo diro ilmihii, abay maxaa qaldan, waa kala tagteen, laakiin inuusan xiriirkii waaridnimo uusan kala go-in, because mar haddii meesha ilmo yimaado lama kala tago. Waxaa waaye wax kaleeta oo ma aragtay wixii nololeed aa kala qaybsanaysa kala dhamaatay ma ahane, ilmahan korisay u baahan yihiin inaad idinka asxaab ahaataan ay u baahan tahay in wada jir meesha looga soo jeesto. Marka waxaas looga bixi karaa midaas waxay tahay wacyigaas oo Soomaaliya oo dhan ku wada baahay in wacyigelin bulsho la sameeyo oo ma aragtay la dhaho wareer ilmahaada ha ka tegin. Midaas mid waaye. Midda labaad oo kaleeto oo waxaan rabaa wixii oo dhan qodobadii ina dhan isku soo daro. Midda kale oo tala jeedinta waxaa waaye macallimiinta iyo waalidku waa inay isku xirnaadaan. Markay macallimiinta iyo waalidku isku xiran yihiin, cunugii dhexda kama bixi karo. Waxaa waaye macalinka laftigiisa wuxuu ilmahaas uu intaas 12 sano uu aad u dhigaysad macallin u ahayd, waalidaa u tahay, akhlaaqdiya waxay kaa saaran tahay mas'uuliyad. Ma ahan keliya mushaharka meesha aad ka qaadanayso reerka aad bilanaysid, ee mas'uuliyadda waxay kaa saaran tahay guriga. Marka inaad wax badan la bedelo waaye. Marka taasaan leeyahay isku xirnaansho.
Ilmaha yararka oo iyo qoyska abuurkiisa, intaan ilmaha ayna abuurmin, waxaa muhiima runtii in qoyska abuurkiisa laga fikiro. Marka waxaan dhihi lahaa, tala kusoo jeedin lahaa dadka qaar badan oo waalidiinaha jooga, ilmaha ay soo saarayaan laftooda waxay u baahan yihiin inay iyaga laftooda ka qayb qaataan cidda ay nafta iyo nolosha la wadaagayaan laftooda in la xulay u baahanta leeyahay. Buuraha iyo meel kasta ayaan dahab kaaga dhigaya. Marka horta aan ogaano irsaaqadayna Ilaaha bixiya, asbaabaa noola baahan yahay. Asbaab saxa haddii aan qaadano oo gabadhuna ay guriga asbaabteeda saxda ka qaadato, ragguna asbaabta saxda oo bannaanka ka aado, Ilaahayna lagu kalsoonaado, waxaan isleeyahay risqiga iyo qaylada dhacayso way imaanaysaa, Ilaahna kafaalo qaado. Ilah wuxuu leeyahay wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Horta inaan ogaano risqiga Ilaahay xaggiisa inaan weydiisano. Ummadda waxaa la faray inay dadaalaan, ay dadaal bixiyaan, Ilahayna u tala saartaan. Nabiga alay slat slam wuxuu leeyahay sida shimbirtu ay u tala saarato, haddaad iu tala saarataan subixi aad dhaqaaqdaan, sidii shimbirta idinkoo dhergan aad soo laabanaysaan. Marka waxaan dhihi lahaa horta doorashada iyo ragga iyo dumarka isdooranaayo, sifaadka iyo qaababka laysku doorto ha la saxo. Markaan saxnane, qof kasta mas'uuliyad ayaa ummadda ka saaran, ilmahana mas'uuliyadda hooyada ka saaran, aabbahana ka saaran. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa insha Allahu in qof kasta mas'uuliyaddeeda qaad, wacyigelino badan ha laga bixiyo, waxi lagu celceliyone natiija ka imaanaysa. Marka aan ku celcelino, natiijadaasna insha Allah waa imaanaysaa. Baahidan nagala daba ordaysa naga dhaafa insha Allahu, baahida Ilaaha bixiyo, waana la dhaqaaqa. Maamada waxaan kula talinaa guriga ha joogto, wadaadkeeda waxa dhil lagu keeno ha iimaansato, Ilaaha barakaynaya, ragguna ha dhaqaaqaano. Inta aan haysanna waa intaan qalad iyo maandooriyo dhibaato badan haysatee, aan wacyigelin samayno. Qof kastana qofka ku xiga ku lamaansan mas'uuliyadda ka saaran, birina la weydiinayo.
Waxaan rabaa inaan soo koobo ilmaga sida uu ku hagaagi karo. Waxaan rabaa aniga inaan idhaahdo walaashay, waxaan malaynaa Farxiyo gabadha geeska arrin mar dhawid ka dhawaajisay oo aad u muhiimaa jira. Waalidiinta horta laba qayboodaan u kala qaadaynaa, oo marna waa wada joogaan, marna waa kala maqan yihiin. Marka ay wada joogaan haddaan ku hormarno, haddii ayaga naftoodu ay wada joogaan aysanna isfahansanayn, ilmagaas ma toosi karaan mana tababari karaan. Tusaale, odagii saakuu baxay, hooyaa joogta gurigii. Qaladka ilmagu ou galo waxaa laga yaabaa caawa odagu markuu yimaado inaysan uba sheegin, oo haddii iskuulka uu si kasa uu gembiyey ay uga dhigto maanta wuu qandhanayo. Inaysan u sheeginna waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah haddii markay u sheegto oo odagu inta ushiisa qaato uu la dhacaya, iyaduna inuu uleeyo aysan rabinin ayaa keenaya. Marka in waalidku isfahmaano, hooyadu odaga xogta rasmiga ah oo runta ah inay u sheegto, odaguna isagoon u shaqaadanin hooyada nafteeda inuu kala tashado xalkusuu ku quman yahay. Markii uu odaga iyo hooyadu inta tashadaan ay soo baxda xalku wuxuu ku quman yahay saas iyo saas. Haddii hooyadu ulayso, macnaha hooyadu ay qabto In ay ilmagan maanta gacan loo qaado, gacanqaadku markaas ha ka dambeeyo haddii uu xal noqdaba, laakiin ha ka horeyso kiis walboo yimaado ama arrin walbo timaado ardaygan la xiriirta ama ilmagan, in hooyaday aabbuu ka tashadaan say ku quman tahay in lagu xalliyo arrintan haddii ay wada joogaan waaye. Hadday kala maqan yihiin, hooyooyin badan waa kula taliyey, waa odayaal badanna waa kula taliyey. Mar walba hooyaduna inay aabbaha wanaaggiisa uga sheekaydo ilmageeda, aabbuhuna hooyo iyo wanaaggeeda uga sheekeeyo. Laakiin haddii hooyadu odagiioo maqan oo sidii hadda la sheegayba wax dayacay ay uga sheekayso aabbaha waa ku dayacay, cunugaasu ma korayo. Marka dhib kastoo ay qabto ilmagan dartiis korriinadiisa ha u tanaasusho oo ha ugu tanaasusho. Waxaan ognahay hadda oon dadaan naqaano ah hooyooyin ilmo lagu dayacay oo ilmihii korintoodii ku daray inay ku ababiyeen inay odagiioo dayacay baari u noqdaan. Markaasuu ilmagii wuxuu noqonaa, ayadana wuxuu u tarayaa, odagiina waxbuu u tarayaa, asna waxbuu istarayaa. Laakiin haddii ilmaga lagu barbaariyo aabbaha waa ku nacay, ama odagii sidaasoo kale hooyada asaaseed saaseed uu yidhaahdo, ayadana waxaa imaanaysa. Marka haddii ay kala maqan yihiin iyo haddii ay wada joogaanba, talo waa lagama maarmaan. Meesha ugu dambaysa oo ah waalidka iyo iskuulkii, dugsigu dhaliilow leeyahay, waalidkii dhankiisa dhaliilaha ka imaan kara. Waxa ugu muhiimsan waxa waaye in waalidka iyo dugsigu iska warhayaan. Waa lagu laalaabta, laakiin see isaga warhaynayaan? Iska warhaynta waxaa ka mid ah, sidaan is leeyahay, tusaale ardagaagii waxaad aragtay iskuulku meelow ku liitaad ka aragto, sheekooyinka uu iskuulka ka keenayo akhlaaqiyan, inaad adoo ardayga warkiisii ku socda ayadoon ahayn aad maamulka tale u geyso oo tiraahdo: "Maamulow, meeshaas iyo meeshaas waa ku liidataan, maada heblaayo macallinka dhiga, bal iska fiiriya ardada, ma taqaannaa, ii sheeg, ha laga xoojiyo." Tusaale hadda inteennaan waxaa laga yaabaa macallimeenna waa ku badannahay, waalidna waa nahay. Ardaya waxaa laga yaabaa iskuul kuu dhiganayey ama dugsi kuu dhiganayey in sanad waxbarashadii meeshii laga rabay hadda sanadkii oo kala barmaraya inuusan afar meelood meel gaarin. Waa inaad iskuulkii la xiriirto oo aad tiraahdo. Tusaale hadda waxyaabahan xusiista waxaa ka mid ah, aniga kuwaan dhalay sanad hore ayay iskuulka qalin jebinayeen ardadii. Marka waa aragteen hadda markii dowladdu imtixaan qaadayso, ardada waxaa la isugu geeyaa xarumaa la isugu geeyaa. Iskuul ilaa afar iskuul isugu keenay ilmihii anigu aan dhalay ayay waxay ku gelayeen imtixaanka bannaanka. Ilmihii waa isqoonqoomeen. Waxaa lagu ballamay laba iskuul, kii aniga ilmahaygu dhiganayan kuma jirayaa, waa laba kale. Waxaa lagu ballamay maalinka Arbacada in la isu ciidan dhurto oo ilmahaanu ay mid walba ciyaal weeradii xaafadooda ay yaqaaneen soo ballansadaan. Aniga marka kuwii aan dhalay ay sheegeen, waxay yidhaahdeen: "Aabe, waa la ballansan yahay Arbacada marka imtixaan ku dhammaado, waxaa lagu ballansan yahay in iskuul hebel iyo iskuul hebel aa isballansaday." Aniga marka maxaa xilliga saaran yahay? Haddii meeshaas wax ka dhacaan, mas'uuliyadda caamkaahuna waa ay saaran tahay, midda gaarkaahuna waa ay saaran tahay. Haddii meeshii laysku diriro, ilmahaygii ma nabadgelayaan iyo imtixaankoodii iyo iskuulkaygii. Waxaan sameeyey labadii iskuul maamulayaalkoodiiyaan raadiyey. Kuwa aniga wax ii dhiganayeen maahan, kii ay ii dhiganayeen iyo kii afartii iskuulba maamulayaalkoodiiyaan raadiyey. Labadii iskuulay ku gaarka ahayd xogtii aan hayo o dhan aan u gudbiyey. Maamulayaalkii markaas is abaabuleen, macallimiin soo wateen, ardadii kuwa ayaga naftooda aan rabshada ku jirinaa jireen, ayagii xogtii ka dhex heleen. Maalinkii dambe ardadii oo dagaal usoo diyaargaroobay, waxaaba yimidba maamulayaashii iyo macallimiintii oo xogtii oo rasmiya haya. Marka waxaan uga jeedaa waalidku dhaliilaha iskuulka waa dhaliilo badan iskuulladu waa leeyihiin, sida ku habboon inay usoo gudbiyaan. Sidoo kale marar badan waxyaabahan aragna waxaa ka mid ah ardayga xog aan waalidku ogeynaan marar badan xataa annaga ka ogaanaa, oo waalidkii naftiisa ayaa waalidkaas uusan ardayga ama arkin ama waalid canaan kulula uusan wax u sheeganin. Marka culays annagu aan haddaan maamulayaal nahay la kulanno, maxaa la rabaa? Ardayga inaan warsanno xogtiisa. Markaan aan helno, waalidka si ku habboon Oo canugaagu waa qaldan yahay aan ahayn, oo waalidow meeshaas iyo meeshaas iyo meeshaas ardayga ka sax. Waa idinku dheereeyey, aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Ma bulshada heerkooda dhaqaale oo kala duwan darteed waxay saameyn weyn ku yeelatay in barbaarintoodii ay kala duwanaato. Bulsho kala duwan oo na ayuu dugsiyada la tacaamulaa, oo kala heera oo kala derajo ah. Ardayga labo howl oo muhiima ayuu u baahan yahay. Mid waa in jirkiisa la koriyo oo waalidka uu ka shaqeeyo sidii uu heli lahaa wuxuu cuno iyo hoy. Midna waa inuu wax baro. Labadaba waa lacag qiimo waaye. Priority-ga marka ama mudnaanta waxaa inta badan la saaraa ardayga in la koriyo, wuxuu cuni lahaa maanta, cashadii iyo qadadii sidii looga shaqeyn lahaa. Meeshaas marka waxaa aad u yaraanaysa in ii sheeg waxbarashadii oo lacag ahayd oo qalabkii ardayga u baahnaa, waxyaabihii saacidayay inuu waxbarashada ku dhiirado ama ardayga soo wado, in fursad loo waayo. Sidii laga dhawaajiyey, qoys waxaa laga yaabaa inay 12 cunug, sideed cunug iskuul u dhigtaan, labo ama saddexay ka awoodaan inay waxbarasho geeyaan oo ka bixiyaan. Saameyntii marka ardayga markuu dugsiga guriga imaado, walaalihii kaleeto ayagana wax baranin, wixii oo dhan waxay noqonaysaa marka caqabad weyn. Sidoo kaleeto ageka ama isheeg qarnigan aan ku jirno, waalidiinta iyo ubadka ama ardada waxaa horeeyo ardada ayaa horeyso. Xilligeena hore waalidiinta ayaa wax walba noo sheegi jiray. Hadda ardayga asaa waalidka hagaayo, asaa wax u sheega, asaa ka cilmi iyo aqoon badanbo sida la ognahay. Marka isku heer ma taagna. Marka waalidiinta waxaa loo baahan yahay inay naftigooda isdaraaseeyaan oo ay la socdaan waaqiciga jiro, sharci hadday ahaa lahayd, horumarka tiknolojiyadda, social mediaha. Waa inay og yihiin waxa maanta dhacay, waxa biri dhacaya, waa inay la socdaan. Markaas ayaa u fududaanaysa marka inay ubadkoodiina la socdo dugsiyadii iyo horumarkay sameynayaan iyo waxbarashada waa jirtaa. Sidoo kale waalidiinta waxyaabaha ay macallimiinta ay sheegeen waxaa ka mid ah waalidiinta qaarkood maba ogaba ardayga ama wiilkooda iskuulka oo dhigto, aabayaasha qaarkood, hooyaasha sidoo kale waa la mid. Marka inaad iskuulka og tahay meesha uu ku yaalo, safetygiisa, badbaadadiisa, macallimiinta wax u dhigo, qaabku wax ku barto, waxaasoo dhan inay waalidiinta ka warqabaan waa waajib waayo. Haddii aadan ka warqabin ardaygaaga, wiilkaaga ama gabadhaada, inta macallin wax u dhigto, iskuulka heerkiisa waxbarashada, qaab waxaasoo dhan haddaadan ka warqabin, hadda waxa aad heesaaba iska yar, marka mas'uuliyaddii yaa dayacday. Marka dayacaadda labadaba way jirtaa, laakiin waxaa ku badan mar walba waalidiintaa ku badan. Waalidiinta ayagaa wax walba ka mas'uula. Ardayga wanaagsanna ayaa ka mas'uula, ardayga dayacan ama akhlaaqda xugna ayagaa ka mas'uula. Aada mahadsantihiin.